Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Maxaa laga yiray FA Cup-ka ee Arsenal iyo Manchester United? Sidoo kale Pep Guardiola muxuu yiri? Arteta muxuu yiray? Sidoo kale macalimka Manchester United Amorim muxuu yiri? Sidoo kale wararka xiisaha leh ee ka imaanaya suuqa kala iibsiga, dhammaan intaas ayaan idinku falanqeyni doonaa halkan. Waxaa idinka codsanaya subscribe, like iyo share. Hamogaan muuqaalkana meel fog gaarsiisaan, saaxiibayaal. Arsenal iyo Manchester United wada ciyaari doonaan FA Cup-ka. Arsenal ayaana ku ciyaari doontaa fanaanadan cadaanka ah, sabab la yiri in micnaha ay iska bedeleyso fanaanada gaduudan, maadaama adduunkii uu xumaaday, Yurubna micnaha dhiig ku daadanayo camal, saas ayay yiraahdeen si micnaha. Marka Arsenal waxaa loogu bartay inay ku ciyaarto fanaanadeeda gaduudan. Ma ahan markii koowaad in ay micnaha sidan camal ay sameyneyso, marar badan ayayna sidaas oo dhacday. Arteta ayaa wax laga weydiiyey kubadda cagta ee micnaha lagu dheelayo, maadaama iyaga iyo Newcastle United, oo micnaha Newcastle United oo 23 darbooyin shoot laadad ay ku tuureen, aysanna gool ay ku dhalin kari waayeen. Marka wuxuu yiri, aniga balooni waa baloon waay, waxaan rajeynaya dhahay midii hore inay tan ka fiicnaani doonto baloonta lagu cayaari doono.
Dhanka abaalmarinta
Xidigaha ee December sanadkii tagay 2024 ayaa wax ku guuleystay Alexander Isak, taas oo ay ka dhigan tahay in Maxamed Saalax uu ku guuleysan waayo oona laga hormaray. Alexander Isak ayaa lix game ciyaaray, sideed goolna uu dhaliyay, labo assistna wuu sameeyey. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa lix game ciyaaray, toddoba goolna uu dhaliyay, toddobana caawinaad waa uu sameeyey. Marka waxaa ka batay Alexander Isak, midaas oo ka dhigan in Maxamed Saalax isagoo taariikh weyn ah uu Premier League sanadkan uu ka dhigayo, ayaa tan ay ka dhigan tahay in Maxamed Saalax meel layskaga tiiriyey, sidaasna looga guuleystay. Dhanka goolhayaha ugu ilaashaha badan shabaqiisa ayaana ku guuleystay Emiliano Martinez oo Aston Villa oo ciyaaro. Dhanka kalena macalinka ugu wanaagsan bishan December ayaa ku guuleystay Nuno Espirito Santos, kaas oo kooxdiisa hore u dhaqaajiyey oo hadda wadata 40 dhibac kaliya ee booska kala sareynta Premier League ee u jirto lix dhibcood, taas oo lamid ah Arsenal iyo Nottingham Forest in ay isku dhibac ay yihiin. Dhanka kalena Pep Guardiola ayaa war lagu weydiiyey ninka cusub ee kusoo biiri doono Manchester City ee lagu magacaabo Marmoush. Marmoush waa nin Frankfurt u ciyaara, inababa aan caadi ahayn, oo 24, 25 game uu saftay, 18 goolna uu dhaliyey, 11na caawinaadna uu sameeyey, wuxuuna uu abuuray 52 oo abuuritaan oo goolal loo keeni karo. Marka Marmoush waa Manchester City qarka ayuu u saaran yahay. Dhawaanaha maalmaha soo socdan waxaa la filayaa in Marmoush uu la midoobi doono Haaland. Ninkan Haaland xitaa waa uu ka fiican yahay sida loo jeedo. 18 gool ayuuna wataa xagaagan 2024-2025. Inababa caadi ma ahan, waa nin gool machine ah oo ciyaara Frankfurt, haddana waa Manchester City ayuu u imaanaa. Dhanka kalena finalka ee Super Cup-ka ee Barcelona iyo Real Madrid, Real Madrid iyo Barcelona ayaa isku imaan doona, waa El Clasico micnaha. Barcelona ayaa markay badisay, Sevilla ka badisay, ayay message u dirtay Real Madrid oo dhahday, inagu dee waan iskeenay oo finalka ayaan fadhinaa, dee idinkii laydin mahayo camal aawe. Marka taas oo iyadana Real Madrid ay ka jawaabtay oo xitaa shan gool ay ku badiyeen ayaa uga dhigantay micnaha inay finalka yimaadeen. Waa El Clasico kale waaye. Marka Barcelona Markii ee guri Bernabeu Real Madrid ee aaday, afar ayay kusoo garaacday Real Madrid. Real Madrid oo afar loo garaacay ayaa tan ka dhigan Super Cup in iyo 14 koobab ay haysato Barcelona, Realna 13 ay haysato. Haddii Real qaado, 14 ayay la noqonaysaa Barcelona. Haddii Barcelona ay qaadana, waxay noqonaysaa in hore looga micnaha laga badiyo, micnaha laga hormaray camal. Dhanka kalena, Enzo Maresca ayaa waxaa laga weydiiyey ciyaartoyda baxeyso, ciyaartoyda soo galayso. Waxa uu sheegay in ciyaartoy ay soo noqonaya, micnaha amaahda ay kasoo noqonayaan. Waxaa kamid ah Chalobah, sidoo kale waxaa kamid ah ciyaartoy baxayo Chilwell oo kamid ah iyo ciyaartoy kale. Xitaa wuxuu sheegay ciyaartoy kamid ah Blues Chelsea in macnaha aysan ka tirsaneyn hadda ayna tagi karaan. Sidoo kale Kvaratskhelia ayaa qarka u saaran, waa PSG waaye. Xil xitaa Slot wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay: "Anaga ma macnaha ma rumayn karno in ciyaaryahankan uu imaani doono Liverpool, Anfield uu imaan doono." Balse sida la xaqiijiyey, ninkan waxa uu u wareegtay PSG. PSG ayaana wadaxaajood Napoli kula jirtaa. Sidoo kalena Kolo Muanina way iska diri doonaan sida Manchester United. Dhanka kale, Arteta waxaa laga weydiiyey ciyaaryahanka uu jeclaan lahay in loo keeno. Wuxuu dhahay: "An waxaan jeclahay ciyaartooy markii la keenay sida Messi iyo Ronaldo camal noqonayo, oo hor kala qabsanayo kooxda, oo micnaha goolal farfardhiyo oo bilaabayo oo kooxdana la qabsanayo." Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Amorim ayaa waxaa laga weydiiyey Mainoo iyo Alexander Garnacho ayuu sheegay. Marka Manchester United waxay haysataa waxa weeyaan dhaqaale xumo xoogo ayaa iska haysataa. Marka wuxuu sheegay asaga: "Ciyaaryahanadeyda aniga waxaan jeclaan lahay in aan ceshto," ayuu dhahay. Balse hadalkaas ayaa waxaa laga dareemaya micnaha in ay run ka tahay Kobbie Mainoo in uu ku biiri rabo Chelsea, laakiin weli ilaa hadda lama soo sheeko qaadin lacagta ee lagu bixini doono, micnaha ee ku iibini doonaan. Balse ninkan ayaa sheegay in uu micnaha uu jeclaan lahay inuu ceshto ciyaaryahanadiisa.